Adkaaru sabaaxi walmasaa, subxii iyo galabtii adkaartii la akhriyaya wey. Alxamdu lilah, Ilahay waa mahad oo dhan le, waxdahu keligii, wasalaatu wasalaamuna, salaad iyo salaamina, calaa man mid dushii ahaatay laa nabiya bacdu, nebi aanu ka dambayn. Marka kanimaha dikri soo arooray, laakiin wuxuu u jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala, maadaama aad Ilaahay xusayso oo ducooyin fara badan aad akhriyayso subxii iyo galabtii, horta waxaad ka horaysiisaa inaad Ilaahay ammaanto oo aad mahadiso, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Waayo aadaabta ducada iyo dikriga ayay ka mid tahay in ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga horaysiiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa ka mid ah adkaarta la akhriyayo subax iyo galabtiiba. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, hore ayaynu u soo macnaynay. Haddii mar labaad aynu ku celinno si ay qalbiga ugu dhegto, aayatul kursigii weeyaane, macnaheedu waxa weeye: Allahu Ilaahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa ka nool, nolol dhammaystiran, alqayuum ee ku qumitaan badan umuuraha iyo axwaasha. Laa taakhudu Ilaahay ma qabato sinatun lulo, walaa nawmun iyo hurda toona. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaduu iska leeye maa fi samaawaati waxa samooyinka yaala iyo wamaa fi lardi waxa dhulka yaala. Man waa kuma daaka alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu ilaa agtiisa ka shafeeco qaadi kara, ilaa biidnihi Ilaahay ogolaado mooyaane. Yaclamu Ilaahay waa ogay maa bayna aydiihim addoomma wixii ka horreeya oo wixii tegay maadigii, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya mustaqbalka, labadaba waa og yahay. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan bishayin shay oo min cilmi Ilaahay cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaa Ilaahay wuxuu doono inay koobaan ay ogaadaan mooyaane. Wasica waa ballaadhay kursiyuhu Ilaahay kursigiisii asamaawaati samooyinkuu ka ballaadhan yahay waalarda dhulalka. Walaa ya-uuduhu Ilaahay ma culaysiyo xifduhumaa samada iyo dhulka hayntooda iyo xifdintoodu. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa ka sarreeya, jamiic macaani culuwiguu iska leeyahy, alcadiimu ee weyn. Marka aayatul kursiga galabtii iyo dee subaxiiba in la akhriyaa aad iyo aad baa muhima u tahay. Saxaabigii la odhan jiray Ubaya ibnu Kacab radi allahu canhu ayaa timir uu lahaa oo dee beertiisa uu ka soo jaraba wuxuu dhigay meel uu ku qallajinayey. Timirtiibu wuxuu arkaayo wuxuuna ay gurayaan oo nuqsaamaysa un. Habeen walow soo toosay waxbaa ka maqan. Deetana habeen buu gaar ka qabtay. Dabeetana daabad ama xayawaan inaan dhalinyaraa u eeg ayaa u yimi, markaasuu salaamay. Salaamtii buu uga jawaabo, wuxuu idhi: maxaa tahay adigu, ma jin baa tahay mise insi baa tahay? Dhinaca dilayo qof buu u eegi, dhinacna bahal buu uga eegi. Markaasa wuxuu ihi: jin baanahay. Wuxuu ihi: gacanta ii dhiib. Gacantiibuu u dhiibay, isagoo gacantii oo gacan aya iyo isagoo dhagartii ayigoo kale leh. Markaasaa wuxuu yidhi kii markaa, nacam, jinka ahaa, isagoo la hadlaayo saxaabiga Ubaya ibnu Kacab: jinka oo dhan way ka warhayaa nin aniga iga adag inaanu jirin. Markaasaa Ubaya ibnu Kacab wuxuu oya, maxaa ku keenay halkan? Wuxuu yidhi: waxaana soo gaadhay war odhanaaya Ubaya ibnu Kacab sadaqadu aada u jeceli, markaa dee xoolahaagaasaanu doonayn wax ka cunno, sadaqada ha ku noqdaane. Ubaya ibnu Kacab su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: waxaad ka warantaa, maxaa naga kiin badbaadinaya, maxaan idinkaga badbaadaynaa anagu haddaan insiga nahay? Markaasa wuxuu yidhi aayaddan Suurat Albaqara ku jirta: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qofka yidhaahda marka uu galabnimada galo ujiira mina xataa yusbix, waana laga ilaaliyaa ama laga xifdiyaa ilaa waa bariisan. Waman qaala xiina yusbix ujiira mina xataa yumsii. Ka waxa weeyaan marka waagu baryo yidhaahdana ilaa galabteena laga ilaaliya. Ubaya markii waa bariistay buu rasuulka u tago, warkaa uu sheegayoo rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa alkhabiisu, kaa xuna sharka badani run buu sheegay buuri. Aayatul kursiga qofka akhrista subaxii iyo galabtii shayaadiinta Ilahi subxana wa tacala waa ka ilaalinaya. Marka waxaa la isweydiin karaa, waa garayna xadiidkii kalena dee Abu Hurayra radi allahu canhu isna sidan oo kale shaydaanku uu ku yidhi. Marka waxaa la isweydiin karaa, dad baa jira aayatul kursiga subax iyo galabtiiba akhrista oo dee haddana shayaadiinta aan laga ilaalin. Maaha macnaheedu inuu dikrigani shaqayn waayey oo hawshiisii uu qaban waayey.
Laakiin in laga aqbalo wax hortaagan baa qofkan ku sugan oo qofkan uu ku sifaysan yahay. Waxaa ka mid ah adkaarta la akhriya galabtii iyo subaxiiba: bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Oo saddexdii suureeyo, suurat likhlaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo aynu soo macnaynay. Saddexda waa la akhriyaya subax iyo galabtiiba alaata maraat, mid walbana waxaa la akhriyaya saddex jeer baa la akhriyaya, sida xadiidka Cabdullaahi bni Khubayb waxa weeyaan ku timi. Waxaana rasuulku yihi qofka akhriya saddex jeer marka uu subaxnimadii gaadho iyo galabtiina akhriya, kafatu min kulli shay, shay walba way kaga filaataa oo ilahi baa subxana watacaala sharka kaga difaaca. Waxaa ka mida adkaarta inuu qofku yidhaahdo: asbaxna, waa bariisanay, wa asbaxa, waa bariistay, almulku, mulkigiina, lilahi, isagoo ilaahay u sugan. Alxamdu lilah, mahadoo dhan ilaahay baa leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allah, ilaahay mooyaane, waxdahu, isagoo kelidiiya oo laa shariika la, mid wax la wadaaga aanu jirin. Lahu lmulku, lahaanshaha isagaa iskale, walahu alxamdu, oo mulkiga ilaahay buu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadoo dhanna ilaahay isaga ayaa leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana isaga ayaa awood u leh. Rabbi, yaa Rabbii, Rabbigayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalintan waxaa ku guda jira ee dhexdeeda dhacaaya khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa, shay khayrkii baan ku weydiisanayaa, bacdahu, maalintan ka dambeeya. Marka maalintan khayrkeeda adduunye iyo khayrkeeda aakhiraba waa ku weydiisanayaa weyi, iyo maalmaha ka dambeeyana sidaas oo kale. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa, shay sharkii, fii hada alyowmi, maalintan dhexdeeda dhacaya, wa shari maa, iyo shay sharkii, bacdahu, maalintan dabadeed dhacaya. Rabbi, yaa Rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkasal baan kaa magan gelaya, caajisnimada, oo macnihiisu yahay naftu inay khayrkii firfircooniyo nashaadii ay u weydo, qofku isagoo awooda haddana khayrkii inuu ka caajiso. Marka haddii qofkaasi cudurdaar ma leh, laakiin haddii qofku aanu awood lahayn oo uu ku sameeyo khayrka, taas ayaa loogu cudurdaaraa. Laakiin kasalku awood buu leeyahay, naftii ayuun baan xagga khayrka u soo jeedin weye. Wa suu'i alkibar, iyo weynida xumaanteedan Ilaahu kaa magan gelaya, oo qofka haddii da'diisu ay weynaato dee xumaano badan baa ka dhasha. Marka xumaanadan kaa magan gelaya, sida caqligoo taga iyo qofku asaasaqa iyo garaadkiisa iyo ra'yigiisa dee qofka isku daata, oo qofku dee carruurnimo dib uu ugu noqdo. Rabbi, yaa Rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi naari, min cadaabin baan kaa magan gelayaa, cadaab fi naari, naarta dhexeeda laygu cadaabo, wa cadaabin baan kaa magan gelayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa laygu cadaabo. Ilaahay labadaba inaga badbaadi. Wa idaa amsaa, marka uu galabaystana, qaala, wuxuu odhanayaa: amsaynaa, waanu galabaysanay oo galab baanu gallay. Wa amsa almulku lilaah, mulkigiina Ilaahay buu subxaana wa tacaala u sugnaaday, oo subaxana Ilaahay baa iskale ee caalamka oo dhan, galabnimadana Ilahay isaga ayaa leh. Wa idaa amsaa, marka uu galabaysto, qaala, wuxuu odhan: rabbi as'aluk, ilahay waxaan ku weydiisanaya. Waa inta yar uu ka bedelayo, oo halkuu ka yidhi asbaxna wa asbaxa almulku lilah subaxnimadii, amsayna wa amsa almulku lilah buu galabtii odhanaya. Halka uu ka yidhi waxa weeyaan rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowm, wuxuu odhanayaa rabbi as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi leyla, habeenkan waxaa dhexdiisa dhacaya khayrkiisa, wa khayra maa bacdaha, iyo waxaa ka dambeeya khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fii hadihi leyla, habeenkan dhexdiisa waxaa dhacaya sharkiisa, wa shari maa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya sharkiisa ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Marka cadaab alqabriga iyo cadaab fi nnaar waxaa si gaara ugu sheegay lianna waa ashaddu anwaaci alcadaab, noocyada cadaabka kuwa daran weeye. Waxaa ka mid ah adkaarta: allahuma ya Allah, ilaahu, bika asbaxnaa, adiga ayaanu kugu waabariisanay. Ama bika asbaxnaa waa mutacalliq bimaxduufo, binicmatika asbaxnaa weeye, nicmadaada ayaanu ku waabariisanay iyo xifdigaaga iyo dikrigaaga ayaa waagi noogu baryay annagoo Ilahay ku xusayna. Oo bimacnaa haddaan nicmadaada adnan aanan nasiib lahayn, imawaanaan waa bariisanaynba, nololba kumaanaan soo toosnayn, adiga ayaana ilaaliyey. Allahuma bika ee binicmatika, nicmadaada ayaanu asbaxnaa ku waabariisanay.
Wa bika amsayna, oo binicmatika ayaanu amsaynaa, galabnimadiina ku gaadhnay. Wa bika naxyaa, nicmadaada ayaanu ku noolnahay. Wa bika namuutu, macnaa nicmadaada annagoo ku sugan ayaanu geeriyoonaynaa. Ama wa bika naxyaa, macno wuxuu noqonayaa intaanu noolnahay adiga ayaanu ku magan gelaynaa. Nacam, inaad xaalad wanaagsan nagu disho ayaanu ku weydiisanayna. Wa ilayka annushuur, macnaa soo saaristii khalqiga la soo saaraayey. Annushuur waa noolaynta la soo noolaynaayo dadka si loo soo saaro yowma alqiyaama, xaggaaga ayay ahaatay oo adiga ayaa khalqiga noolaynaya oo soo saaraya. Wa idaa amsaa, marka galabnimada uu gaarana, qaala wuxuu odhan: Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasiir. Xaggaaga ayaana noqoshadu ahaatay. Almasiir macnaa waa alrujuuc, oo xagga Ilaahay subxana wa tacala khalaa'iqda ay u noqonayaan. Marka hadal haddaa u fiirso, subixii maxaa yidhi? Wa ilayka nushuur, oo qofku dee hurda ayuu ka soo kacayoo qof dhintay oo dee la soo nooleeyey ayaa uu la mid yahay, oo dee hurdadu waa dhimasho yar weeye. Marka qofku galabnimadii uu gelayana dee hurdadii ayuu gelayaayo, dee kaanamaa inuu adduunyadan uu ka tegaayo. Marka qofkii waxaa la xusuusinayaa hurdadii dhimashadoo kala ahayd ee Ilaahay uu ka soo nooleeyey. Marka uu dee sii seexanayo habeenkiina, ama dee gabalku u dumana, ama galab uu galana, waxaa la xusuusinayaa xaaladdan uu ku sii socday dee hurdada ahi inay la mid tahay dee qiyaamihii iyo noqoshadii xagga Ilaahi subxana wa tacaala uu noqonaayey. Waa inuu qiyaamaha ku xusuusto weeye. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahay, anta rabbi, adiga ayaa rabbigaya, adiga ayaa abuuray, adiga ayaa ileh, adiga ayaa imaamusha. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baana, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganay, ballankaad iga qaaday ahaa inaan ku keliyeeyo oo aan ictiraafo ilaahnimadaada iyo waxdaaniyadaada. Waxaa kaloo aan ku dul suganay dee ballanqaadkii aad ii ballanqaaday janno, haddii anigu waxa weeyaan aan ballankaa aad iga qaaday aan ka soo baxo oo tawxiid aan ku dhinto. Ma istatactu, inta aan awoodo ayaan ballankaagii ilaalinayaa. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa, shay sharkii, sanactu, anigu aan sameeyey ayaan kaa magan gelaya. Afcaashayda oo dhan sharka ka dhalanaya Ilahu kaa magan gelaya. Abuu laka, waxaan kuula soo noqonayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, aniga aad iigu nicmaysay. Oo abuu bimacnaa actarif weeye, wa uqiru laka, waxaan qirayaa oo aan ictiraafayaa nicmada waxa weeyaan aad iigu nicmaysay. Wa abuu bidenbi, wa abuu, waxaan qiranayaa, bidenbi, dembigayga ayaan qiranayaa. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Waxaa ka mid ah adkaaru sabaax almasaa: Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, innii anigu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta sidana aan markhaati uga dhigayaa, iyo wa malaa'ikatika, malaa'igtaada oo dhan, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan waxaan markhaati uga dhigayaa, annaka adigu anta Allah, inaad tahay ka cibaado xaq u leh, oo laa ilaaha aanu jirin mid xaq lagu caabuda ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka, kelida adigoo ah, oo laa shariika laka, mid wax kula wadaaga aanu jirin. Wa anna Muxammadan, waxaa markhaati adiga iyo khalqiga uga dhigayaa in Nebi Muxamed cabduka, addoonkaagii inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulkaagiina inuu yahay. Arbaca maraat, afar jeer ayaa dikrigaa ula imanayaa. Marka dikrigan sida saxiixa waa daciif oo ma sugnaanin. Aimo badanoo markaa culamaa ulxadiid ka mida ayaana markaasi daciifisay. Marka mar hadduu daciif yahay, kuwaa faraha badana dee saxiixa ayaa lagaga maarmi karaa oo in dee la iska daaya ayay noqonaysaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Sal ala alihi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Waxaynu ku dhex jirnay adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta la akhriyayo
Subixii iyo galabtii. Waxaa ka mid ah adkaarta: Allaahuma ya Allahu, Ilaahay, maa asbaxa wixii waa bariistay bii isagoo aniga igu suganoo min nicmati nicmo ah, mid adduunye, mid diineed, mid muuqatiyo, mid qarsoon, aw biaxadin ama axad ku sugan min khalqika khalqigaa ka mida, fa minka xaggaaga ayay ka ahaatay, waxdaka kelidaa, laa shariika laka cid kula wadaagtaa waxyadoona jirin. Falaka alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhan adiga ayaa leh Ilaahayow, walaka ashukru, mahadnaqna adiga ayaa leh. Marka alxamdu iyo ashukru macnahoodu waa kala duwan yahay, oo waxa ay ku kala duwan yihiin xagga aalada lagu gudanaayo iyo xagga sababta keenta. Marka Ilaahay waxaa loogu xamdiyaa nicmo uu bixiyey, waxaa kaloo loogu xamdiyaa sifaadka wanaagsane uu leeyahay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Laakiin shukrigu isagu waa fii muqaabili nicma, waxa uu ku gaar yahay nicma ayaa Ilaahay looga mahadnaqaa. Xagga aalada marka la eego lagu gudanayana shukriga ayaa ballaadhan, oo Ilaahay waxaa loogu shukriyaa qalbiga iyo carabka iyo xubnaha, halka xamdigu isagu uu yahay camal carabka iyo qalbiga quri ay sameeyaan. Marka nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey oo dhan ee addoonku uu la waabariistay, nicamkaasoo dham inay xagga Ilaahay ka yimaadeen ayaa dikrigan ku sugan. Ictiraafka ama qirashada noocaasi waa nooc shukriga ka mid a. Ilahay baa uhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale waxaa nicmo idinku sugan xagga Ilaahay buu ka yimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomaha wuxuu ku waajibiyey nicamka inay uga mahadnaqaan oo ay kaga faa'iidaystaan Ilaahay raalligelintiisa. Washkuruu lii walaa takfuruun buuhi Ilaahay. Waxaanu Ilaahay ballan qaaday qofka nicmada Ilaahay uga mahadnaqa biqalbihi wa lisaanihi wa jawaarixih, qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba uga mahadnaqa, inay tahay sabab u noqonayso nicmadii inay ziyaado. Lain shakartum laaziidannakum buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Wa idaa amsaa, marka uu galabnimada gaadhana, qaala wuxuu yihi: Allahuma maa amsaa bi, wixii galabnimadan igu sugan, yani oo min nicmatina, halka ayuu ka sii wadaya. Marka xadiidkan Cabdillaahi bnu Ghannaam saxaabiga ladhaa ayaa laga soo wariyey, waxaana akhirkiisa ku yimi qofkaas sidan yidhaahdaa maalintaa mahadnaqeedii inuu gutay, haddii galabnimada yeelana habeenkaa mahadnaqiisii inuu gutay. Laakiin xadiidku sida raajixa waa daciif, waqad dacafahu alimaam alalbaniy raximah llah fii kitaabihi Alkalim Ayib, ayaa Sheikhu Alalbani xadiidka uu ku daciifiyey. Marka adkaarta kale ayaa lagaga maarmi kara. Allaahuma ya Allahu, Ilaahay caafinii, ii badbaadi, fii badani jidhkayga. Allahuma caafinii, Ilahay ii badbaadi, fii samci maqalkayga. Allahuma caafinii, Ilaahay balaayooyinka iyo xanuunada iiga badbaadi, fii basari araggayga. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min alkufri gaalnimada inaan gaaloobo, waalfaqri baan kaa magan gelayaa, faqriga iyo baahida, waayo faqriga laftiisu dadka waa fitneeyaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Alaaa maraat, saddex jeer uu soo odhanaya. Xadiidka waa xadiidu Abi Bakr Nufayc bnu Alxaaris, xadiidkuna waa xadiid daciifa. Kitaabka Daciif Aljaamica ayaa Sheikhu Alalbani uu ku sheegay xadiidkan inuu yahay daciif. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, ay kaafaaniya Allahu tacaala fi kulli shay, oo cid kale uma baahnin, sida Ilaahay uu yihi: alaysa Allahu bikaafin cabdah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay ee ictimadtu aan cuskaday oo aan ku kalsoonahay. Wa huwa Ilaahay rabbulcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigii iska lahaa ee abuure wey. 7 jeer buu saa odhanayaa, 7 maraat. Xadiidka laftiisuna waa daciif, fii daciifi Sunani Abi Daawuud ayuu ku sheegay Alimaam Alalbaniy raximah allahu tacaala. Marka waxba isagana waxaa lagaga kaaftoomi karaa adkaarta saxiixa ee faraha badan. Allaahuma baa ka mida adkaarta: inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, dhaafitaan aad iga dhaafto dembiyadeyda, macnaa aanad igu ciqaabin, waalcaafiyata, badbaado, badqab baan ku weydiisanayaa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba, wax allaale iyo waxaa la dhibaaya aad iga difaacdo. Oo alcaafiya fi dunya waxay noqonaysaa difaacu llaahi can ilcabdi kula maa yaduru dunyaah, difaaca Ilaahay addoonka uu ka difaaco waxa adduunyadiisa dhibaya o dhan. Aakhirana waxay noqonaysaa sidaasoo kale, waxa addoonka dhibaya o dhan Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka difaaco, oo dee naarta iyo cadhada Ilaahay ugu horeyso Ilahay uu ka badbaadiyo. Allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, dhaafitaan, iyo walcaafiyata, badbaado, fii diini, diinteyda aad ii badbaadiso, wa dunyaaya, iyo adduunyadeyda, iyo wa ahlii, ehelkayga, macnaa qaraabadayda aad ii badbaadiso, wa maali, iyo xoolahayga aad ii badbaadiso. Allahuma astur, Ilaahay astur, cawraatii, cawrooyinkayga. Cawraduna waa kullu maa yustaxyaa minhu idaa dahar, waa shay kasta oo noocu doonayaba ha noqdee, qofka haddii markaa lagu arko uu dee ka xishoonayo oo aragtadada kale ay arkaan, midada kale uu u muuqdo, qofku waxa weeyaan uu dhibsanaayo. Marka Ilaahay waafaji weeye inaan is asturo. Wa aamin, Ilaahayow nabadgelyo igu bedel, rawcaatii, macnaa baqaha, argagaxyada iyo baqaha Ilaahay iga badbaadi. Allahuma axfadnii, Ilaahaw iga ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfi, iyo xaggayga dambe, wa can yamiini, iyo dhinaca midig, iyo wa can shimaali, xagga bidix, wa min fawqii, iyo xaggayga sare. Marka jihaadkii afarta ahaa, afartaba Ilaahay iga xifdiyo, yaan dhibaato iyo musiiba aan igaga iman weeye. Oo mahaaligta, waxyaabaha lagu halaagsamay oo dhan ee qofka bani aadamkaa la kulma ee weliba calaa wajhi alghafla ku qabta, isagoo aan ka digtoonayn oo moogan, Ilaahay uga badbaadi. Ama ha ka yimaadaan xagga hore ama xagga dambe ama bidixda ama midigta ama xagga sare ama xagga hoose, jihaadka o dhan, gaar ahaan shaydaanka, oo shaydaanka ayaa ballan qaaday inuu bani aadamka dhinacyada o dhan kaga imanayo. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can iimaanihim wa can shamaa'ilihim. Wuxuui waxaan kaga iman doonaa bani aadamka si aan u lumiyo xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda ayaan kaga iman doonaa. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, weynidaadaan magan gelayaa. Ilaahay sifaadkiisa waa la magan geli karaa, waayo Ilaahay sifaadkiisu makhluuq ma aha. Waxaan ka magan gelayaa an uqtaala, in laygaga yimaado, min taxti, xagga hoose, in xagga hoose dhibaata aygaga timaado. Ikhtiyaalkuna waa an yu'ta almaru min xaysu laa yashcur, waa qofka dhibaatada inay kaga timaado meel aanu ka filanahayn. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala awood u leh inuu dadka cadaab xagga sare iyo xagga hooseba kaga keeno. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay baa ah ka awoodda u leh inuu cadaab xagga sare idinkaga keeno ama xagga hoose. Marka waxaa la odhan karaa tan muxuu u gaar yeelay? Kuwa kaloo dhan rasuulku waa isku cadfay: Allahuma axfadni min bayni yadaya wamin khalfi wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi. Xagga hoose markii uu maraayo wuxuu uhi waacuudu bicadamatika. Si gaara ayaa iyada uu Ilaahay subxana wa tacaala uga magan galay dhibka xagga hoose ka imanaya, laanna dhibka xagga hoose ka imanaya kawa halisaysan weeye, aad buu u daran yahay in qofka bani aadamka xagga hoose lagaga yimaado, sida in dhulka lala jaro oo kale. Allaahuma ya Allahu, Ilaahay caalimilghaybi, yaa caalimilghaybi, waxa maqan ka ogow, shahaada, waxa xaadirkaa ka ogow, faatira samaawaati, samooyinka Allaha abuuray, iyo walardi, dhulalka, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiiow, wamaliikahu, kii iska lahaayow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inaanu jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharkeeda. Markaa naftu shar waa leedahay, dee Qur-aankii sunnahaba waa ku soo aroortay. Sharka naftuna waa laba nooc: inay khayr kaa fadhiisiiso iyo inay shar kugu kicisaa.
Oo ay kuu qurxiso oo ay kugu dhiirigeliso, labaduba waa shar. Markaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaja markuu hadalka muhimkaa furfuranaayo, Ilaahay buu subxaana wa tacaala sharka nafta uu ka magan geli jiray, waayo naftu waa shariik aad wax wada leediin, weliba waa shariik khawaana, khiyaamadiisu ay fara badan oo ay tahay aad inaad uga digtoonaato, aada la xisaabtanto. Wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisaan kaa magan gelayo, wa shirkihi, shirkigiisa. Macnaa dabinka u weyne shaydaanku uu dhigtaa waa dabinka shirkiga. Haddii qofku kaa u galana khalaas, waa saydun samiin, waa ugaadh aada u shilis qofkaas oo ciddii markaa dabinka dhigatay u gashay, waa qof markaa halaagsamay buu noqonayaa. Wax kastoo kalena taas ayuu raalli kaga noqonaya mar hadduu qofku shirki ugu dhaco. Markaa shirkigana dee shaydaanka ayaa qurxiya, oo sideedaba Ilaahay addoomaha wuxuu abuuray sida Ilaahay xadiisulqudsiga uu ku yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum shayaatiin. Addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina, shayaadiinta ayaa duufsaday oo tawxiidkii waxa weeyaan ka leexiyey. Waxaa kaloo halkan la akhriyey wa sharakihi. Marka wa sharakihi maxaa macnaheedu noqonayaa? Tan garan waxa weeyaan shirku shaytaan waa inuu shirki ugu rido ayaan Ilaahay kaa magan gelaya. Wa sharakihi marka haddii la idhaahna macnuu wuxuu noqonayaa manaa dabinadiisa iyo xalkihiisa inaan u galaan ugu dhaco ayaan Ilaahay kaa magan gelaya. Haddii shiinka iyo ra'daba la fadxiyo labadaba. Marka tan ayaana macna ballaaran wada shirkigii waxyaabihii kale waa soo gudagelayaan, waayo dabinada shaydaanku shirkigu waa ugu wen yahay un mooyaane dabino kale ayuu shaydaanku dhigtaa. Wa an aqtarifa, iyo inaan naftayda u soo jiido, wa an aqtarifa, inaan u soo jiido calaa nafsii, naftayda, suu'an, xumaan ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Aw ajura, ama xumaan inaan u soo jiido ilaa muslimin, qof muslima, oo anuu sabab ugu noqdo qof muslimaahi inuu dembaabo. Marka aqtarif bimacnaa aktasiba, inaan kasbado calaa nafsii, naftayda aan u shaqeeyo suu'an, xumaan, aw ajura, ama xumaanta inaan u soo jiido ilaa muslimin, qof muslima ayaan Ilaahu kaa magan gelaya, oon dadka markaa lumintooda aan sabab aan u noqdo. Waxaa ka mid ah adkaarta bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan magan gelaya weeyaan macnuhu, alladii allahaasoo laa yaduru aanu dhibin maca ismihi, isamkiisa cidda la saaxiibta ee magan gasho, shay-un, shayna aanu dhibin, fil ardi, dhulka dhexdiisa joogaa, walaa fi samaa'i, mid samadii xagga sare joogaana aanu dhibin. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalkiisu ballaadhay, wax walbuu maqla, alcaliimu, ee shay walba og. Halaata maraat, saddex jeer buu odhanayaa, macnaa galabtii iyo subaxnimadii. Hadduu midba saddex jeer markaa uu yidhaahdana, waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaalaha halaatan idaa asbaxa wa halaatan idaa amsa lam yadurahu shay. Qofka saddex jeer yidhaa marka waagu u baryo iyo saddex marka uu galabnimada gaaro, shayna ma dhibo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xifdinaaya oo ka ilaalinaya sharka makhluuqaadka xagga sare jira iyo makhluuqaadka hoose, labadaba sharkooda Ilahay baa ka ilaalinaya. Radiitu, raalli baan ku noqday, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbi ahaan baan raalli ugu noqday, inuu yahay alkhaaliq almaalik almudabbir, oo mid kaloo markaa intaa la wadaaga aanu jirin. Wabilislaami wakadalika ilaahan inuu yahay macbuudan, mid kelidii cibaado mutaystay oo xaq u leh. Wa bilislaami, diinta islaamkaan raalli ku noqday, diinan, diin ahaan, oo bimacnaa diin aan islaamka ahayn anigu diin ka dhigan maayo, waddo aan ahayn shareecadii Nebi Maxamed uu la yimina anigu mari maayo. Wabimuxamedin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baan raalli ku noqdo, nebiya, nebi ahaan raalli aan ugu noqday. Alaaa maraat buu odhanayaa buuli. Marka dikrigan Thawbaan ibnu Bujdub saxaabi laydhaa ayaa soo wariyey, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyana waa soo saareen. Xadiidkuna waa xadiid daciifa weeye. Alkalimu Ayib kitaabka laydhaa takhriijka uu ku leeyahay ayaa Sheekhu Albani uu ku tilmaamay inuu yahay daciif. Marka haddii adkaartani meelo kaloo ay soo aroortay waa jirtaa, laakiin ay ka mid tahay adkaaru sabax walmasaa, adkaarta subax iyo galabti ayaa markaa sugnaaday. Yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha Ku quma shu'uuntiisa iyo shu'uunta khalqigiisow, biraxmatika naxariistaadaan astakiifu aan ku dalbayaa gargaar. Aslix lii ii hagaaji sha'nii arrinkayga kullahu dhammaantii, walaa takilnii ha ii tala saaran ilaa nafsii naftayda darfata caynin ilbiriqsi iileeg. Marka Allah subxaana wa tacaala labadiisa magac ee sifaatulkamaalkiisoo dhan koobsanaya ayaa addoonku ugu tawasulay iyo Ilaahay raxmaddiisa. Waxaan weydiistay xaaladaha o dhan Ilaahay inuu hagaajiyo shani ay xaali wa amri weeye, oo cidna Ilaahay subxana wa tacaala inaanu uga tegin, ee Ilaahay uu tawaliyo hagaajinta xaalkiisa iyo xifdintiisa. Dikrigana markaa wuxuu ku daciifiyey Sheikhu Alalbani kitaabkiisa Daciifu Sunani Abi Daawuud, cafwan, waa saxiix, Saxiixu Targhiib watarhiib iyo dikrigan uu ku sugaya, waa ka ka dambeeya ee soo socda ka sheekh waxa weeyaan uu daciifiyey, laakiin kan waa saxiix weeye oo Sheekh Albani iyo markaa culimo kaleba waa saxiixiyeen sida Xaakim iyo Dahabi. Iyo asbaxnaa waanu waa bariisanay, wa asbax waa bariistay almulku mulkigii lilahi isagoo Ilaahay u sugnaaday rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda li ahaa makhluuqaadkao dhan. Allahuma ilah inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayra hada alyowm maalintan khayrkeeda, fatxahu baan ku weydiisanayaa. Wa fatxu lyowm fatxigiisu waa maxay? Waa wixii aan doonayay inaan ku guulaysto aan helo. Wa nasrahu baan Ilaahay ku weydiisanayaa maalintan guusheeda, macnaa ina cadowga aan ka guulaysto. Wa nuurahu maalintan nuurkeedaan ku weydiisanayaa. Nuurku de waa inaad waafajiso cilmi naafica iyo camal saalixa weeye. Barakatahu maalintan barakadeeda ayaan ku weydiisanayaa, oo camal saalixa maalinta dhexdeeda inaad samaysaa maalinta barakadeeday ka mid, iyo risqi xalaala inaad kasbataa labaduba. Wa hudaahu maalintan hanuunkiisa ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika ila waxaan kaa magan galaya min shari maa fiihi maalintan dhexdeeda waxaa ku sugan sharkiisa, iyo wa shari maa bacda waxaa ka dambeeya sharkiisa. Marka xadiidkan ayaa Sheekhu Lalbani ku daciifiyey Daciifu Abi Daawuud. Wa idaa amsaa galabnimada markuu gaadhana qaala wuxuu odhan amsaynaa waa galabaysanay, wa amsa waa galabaystay almulku mulkigii lilaah ilaah isagoo u sugan rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ah. Wa idaa amsaa marka galabnimada uu gaadhana qaala wuxuu odhan allahuma innii asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayra haadihi alleyla habeenkan khayrkiisa, fatxaha baan ku weydiisanayaa inaan wixii aan u socday aan helo, wa nasraha baan ku weydiisanaya cadowga inaan ka guulaysto habeenka dhexdiisa, wa nuuraha baan ku weydiisanayaayo inaad waafajiso cilmi iyo camal, cilmi naafica iyo camal saalix, wa barakata habeenkan barakeedaan ku weydiisanayaa, wa hudaaha iyo habeenkan hanuun inaad igu arsaaqdo. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galaya min shari maa fiiha waxaa ku sugan habeenkan sharkiisa, wa shari maa bacda iyo waxaa ka dambeeya sharkeeda ayaan kaa magan gelaya. Asbaxnaa waxaanu waa bariisanay calaa fitrati alislaam diintii islaamka annagoo ku dul sugan, diintii xaqa ahayd. Alfitra bimacnaa assunnana waa u soo aroorta calaa sunnati alislaam, waddadii islaamka annagoo hayna. Wa calaa kalimati alikhlaas, kalimatu likhlaas annagoo ku suganna waa waagi waa noo baryey, oo waa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, muwaxidiin annagoo ah. Wa calaa diini nabiyina nabigeennii diintiisa annagoo ku sugan Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina aabbaha iyo milladiisa annagoo ku sugan Ibraahiima nebi Ibraahim ahaa, xaniifan isagoo ahaa nebi Ibraahim mid baadila ka leexdo xagga xaqa u soo leexday, ay maa'ilan ila diin almustaqiim, musliman isagoo ahaa mid Ilaahay u hoggaansan. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiin, mushrikiinta mid ku tirsan ma ahayn. Wa idaa amsaa qofku markuu galabnimada gaadhana qaala wuxuu odhan amsayna calaa fitrati alislaam, oo asbaxnaadii ayuunbu amsayna uu ku bedeli doonaa. Macnaheedu in badanna soo maray, macnaheedu subxaana allah, Ilaahay baan xumaan oo dhan ka nasahayaa oo aan leeyahay kuma sifaysna, wa bixamdihi tasbiixdaasoo Ilaahay mahadintiisana la socoto. Oo tasbiixdu markaa waa tanziihu annaqaa'is can illah, waa in naqaa'ista iyo ceebaha oo dhan Ilaahay laga nasaho. Xamdiguna waa wasfuhu bijamiici sifaat alkamaal, waa in sifaatka dhamaystiranka o dhan Ilahay lagu sifeeyo. Walihaadaba labadaa inta badan rasuulku israacin jiray. 100 mara, 100 jeer ayuu odhanayaa.
Abu Hureyra ayaa markaa xadiidka warinaya, Imaam Muslim raximah allahu tacaala waa soo saaray. Waxaanu rasuulku ui qofka yidhaahdo 100 jeer markuu waagu u baryo iyo markuu galabnimada gaadho, axadna lama yimaado maalinta qiyaame camal ka fadli badan camalkaa uu sameeyey, ilaa qof isna sidan oo kale yidhi mooyaane, aw zaada calayh, ama ka ziyaadiyey. Marka aw zaada caleyhna waxaynu ka faa'idaysanaynaa in subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer laga badin karo. Ama boqolyo laga yareeyo maaha, laakiin waa laga badin karaa. Oo qofka 100 ka ziyaadiye laftiisuna fadli iyo wanaag ayuunbuu kororsaday wey. Markaa subxaana Allahi wabixamdihi waa adkaarta ugu fadaaisha badan ayay ka mid tahay, waana acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah baa ka mida adkaartaasi. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaalo keliduu uu yahay, oo laa shariika lahu, mid wax la wadaaga aanu jirin. Lahulmulku, lahaanshaha o dhan Ilaahay isaga ayaa leh, walahu alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhanna isaga ayaa leh, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta oo qudradiisu ay ku tacalluqdaan, qadiirun, mid awoodi la weeye. Waxaa xadiidka qaarkeed ku soo aroortay jeer haddii qofku uu yidhaahdo dikrigaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala 10 xasano uu qoraayo, 10 xumaanoodna laga dhaafaayo, uu la ajar noqonayo qof xoreeyey 10 addoon, Ilaahayna subxaana wa tacaala shaydaanka uu ka badbaadinayo. Haddii subaxii sidaa yidhaahdo ajarkaasuu ka helayaa, galabtii haddii uu ku celiyana intan leeg ayuu ka helayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta qaarkeedna waxaa ku soo aroortay hal mar qofka yidhaahdaa inuu ajarkaasi uu helaayo. Waxaa kaloo xadiidka ku soo aroortay qofka yidhaahda subaxii marka uu subaxnimada gaadho iyo marka galabnimada uu gaadho in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu kaga helayo ajarka lagu helo 10 addoon oo ka mida waladu Ismaaciil xorayntooda, 10 xasano in loo qoraayo, 10 dembina in laga dhaafaayo, 10 darajana Ilaahay kor inuu ugu qaadaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala shaydaanka uu ka ilaalinaayo ilaa galabnimada uu gaadhayo haddii subaxnimo uu yidhaahdo, haddii galabnimo uu yidhaahdana ilaa subaxnimada uu gaadhayo. Marka hal mar qofka yidhaahdo dikrigaas ayaa fadliga xadiidkan dambe aynu akhrino lagu sheegay helaya, waana fadli aad iyo aad weyn. Laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaalo keliduu yahay, oo laa shariika lahu, cid wax la wadaagtaani jirin. Lahulmulku, mulkigoo dhan Ilaahay isaga ayaa leh, walahu alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhan Ilaahay isaga ayaa xaq u leh, oo sifaadka cid lagu ammaano oo dhan ama ammaanta lagu mutaystoo dhan ayaa Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Nicamkao dhanna Ilaahay isaga ayaa bixiyey oo xaq u leh in looga mahadnaqo. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, awood mid ula weeye. 100 mara, 100 jeer buu odhanayaa, idaa asbaxa, marka uu waa bariisto. Adkaaru sabaax iyo dikrigan uu ka midi. Waxaanuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka 100 jeer yidhaahda oo maalin dikrigan 100 jeer ku celiya inuu helaayo ajarka uu helo qofka 10 addoon xoreeyey, in loo qoraayo 100 xasano, in laga tirtirayo, laga dhaafayo 100 dembi, in maalintaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala shaydaanka uu kaga ilaalinayo ilaa galabnimada uu ka gaadhayo. Qofna inaanu ka fadli badnaanahayn ilaa qof sidaasoo kale yidhi mooyaane amase ka farabadiyey. Taasina waxay tusinaysaa 100-ka jeer inay tahay inta u yar ee fadliga lagu helaayo, laakiin haddii laga badiyana in fadligan in ka badan lagu helayo xadiidku uu tilmaamaya.